بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan ku dhex jirnay fii suurati Tawba. Waxaan arkaynaa darsigii waxaan ku dhex jirnay Allah subxaanahu wa tacaala uu kaga warramayey munaafiqiintii ghaswata Tabuuka ka hartay ayuu ka warramayey. Marka waxyaalihii ay samayn jireen oo yacni Nabiyullaahi Moxamed tacnintiisa iyo duristiisa la dura ah, diinta oo la dura ah, aayaadka Ilaahay iyo maaragtay Allah oo lagu jeesjeesa ah oy samayn jireen ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala kashfinayaa oo muujinaya, oon arki doona insha Allahu tacaala. Wa minhum, munaafiqiintii waxaa ka mide, aladiina dadkiibaa ka mid ah, kuwii ayaa ka mid ah, yu'duuna annabiya, nebiga oo Nabiyullaahi Muxameda calayhi salaatu wasalaam dhibayey, dadkaas baa ka mid ah. Wayaquuluuna odhanayo markay dhibayeen, qowl ahaan iyo hadal ahaan ku dhibayey, oy leeyihiin huwa Nebi Muxamed udunun dheg weeye, yacni dheg wax maqasho weeye. Qul markaa waxaad tidhaa Nabiyullaahi Muxamedow, adoo tacnigaas oo cayda ah oo udun ay kugu tilmaameen ka jawaabayo, waxaad ku tidhaahdaa udunu khayrin, yacni Nebi Maxamed huwa Nebi Maxamed udunu khayrin, wanaag iyo khayr dhegtii wey, khayrkuu maqlaaye sharta ma maqlo, sidaa ku dheh. Oo lakum idinka, yacni maaragtay udunu khayrin lakum, idinka ayuu udunu khayrin idiin yahay, sidaa ku dheh baa laleeyahay. Yu'minu wuu rumeeyaa Nabiyullaahi Moxamed, oo wuxuu rumaynayaa billaahi, Allah buu rumaynayaa. Wa yu'minu wuxuu u rumeeyaa lilmu'miniina, mu'miniintana waa u rumeeyaa. Allah buu rumeeyaa, aayaadkiisuu rumeeyaa, mu'miniinta waxa ay u sheegaanoo khayrana waa u rumeeyaa. Wa raxmatun, Nebi Maxamed waa naxariis weeye, yacni huwa raxma, naxariis weeye. Wuxuu raxmad u yahay liladiina kuwii ayuu naxariis u yahay aamanuu rumeeyey oo minkum idinka idinka mid ihi, mu'miniintii idinka idinka mid ahayd raxmad iyo naxariis ayuu u yahay weeyaan. Dadka mu'miniintaabuu raxmad u yahay. Waaladiina kuwii yu'duuna dhibayo rasuula Allaahi, Allah rasuulkiisa oo Nabiyullaahi Maxameda dhibayaahi, bilqowli waalficli, waxay doonaan ha ku dhibeen, hadal iyo maaragtay fal ay sameeyaan ha ku dhibeene, lahum dadkaas waxay leeyihiin cadaabun, cadaab bay leeyihiin, cadaabku aliiman mid wax xanuujiyo ah ayay Alla agtiisa ku leeyihiin subxaanahu wa tacaala. Aayaddan marka munaafiqiintu wax badanaan soo marnay, wa minhum wa minhum ayadoo Ilaahay uu leeyahay ayaan in badan soo marnay. Waminhum man yaquulu idan lii walaa taftinnii alaa fi lfitnati saqatuu, waan soo marnay. Waminhum man yalmizuka fi sadaqaati fain uctuu minha raduu wain lam yuctuu minha idaa hum yaskhatuun, waan soo aragnay. Haddana tiiyoo kale waaye. Marka inay Nabiyullaahi Maxamed dhibi jireen oo qowl ay ku dhibi jireen ayuu Allah meeshaa noogu sheegaya. Hadalkay odhan jireenna waxa weeye Nebi Maxamed waa dheg wax maqasho, wax alla wixii loo soo sheega buu iska rumaystaa, ama run ha noqdeen ama been ha noqdeen, saasay ula jeedaan. Marka hadalkan huwa udunun ay leeyihiin waxay u jeedaan, waxay ula jeedaan calaa sabiili aldami waaltacni lirasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, yacni duris ay Nebi Maxamed durayaan ayay ula jeedaan. Sababta marka ay mufasiriintu sheegaan sida Imaamu Albagawi wakayruhuba uu soo guurinayo, waxay yidhaahdaan sababka aayadda aayadahan laga warrami doono arki doono, waxay leeyihiin nin munaafiqiinta ka mid ahoo la yidhaahdo Julaas ibnu Suwayd la yidhaahdo, munaafiqiinta ka mid ahaa, ayaa wuxuu hadalladiisa odhan jiray naquulu maa shi'naa.
Uma na'tiihi fanunkiru ma qulnaa wanaxlif fayusadiqunaa bima naquulu fainamaa Muxammadun udunun. Hadal sidaasuu oran jiray maaragtay. Yacni wuxuu leeyahay waxaan doonnaan sheegaynaa, muslimiintaan tacninaynaa, diinka ilaahay aan wax ka sheegaynaa, rasuulkaan wax ka sheegaynaa, wax walbaan samaynaynaa. Markay arrinta aan soo samayno baa nebiga u imaanaynaa calayhi salaatu wasalaam, markaasaan ku inkiraynaa marka warkeenna la gaarsiiyo. Waxaan leenahay ma aanan odhanin hadalkaas baan leenahay, waana u dhaaranaynaa. Mar haddii intaan idhaahno ma aanan odhan, haddana aan dhaaranno, waxa aan leenahay wuu noo rumaynaya. Maxaa yeelay Maxamed wax kale maaha, waa udun wey, waa dheg wax maqasho wey, wixii loo sheego iska rumaysta. Yacni saas oo kale waa xoogaa tacni waa udun saamica, dheg wax maqasho weeyaan. Markaasaa Allah subxaanahu wa tacaala aayaddan soo dejiyey. Yacni macnahan waxaa ku fasirayo in maaragtay yacni saas inay munaafiqiinta ula jeedaan mufasiriintii salafka qayb ka mida baa ku fasirayso, sida masalan Cabdullahi bni Cabbaas iyo Mujaahid iyo Qataada ayaa ku fasirayo. Wa minhum munaafiqiinta waxaa ka mid ah aladiina kuwii baa ka mid ah yu'duuna annabiya, nebiga dhibaya calayhi salaatu wasalaam, oo bilqawli bilkalaami, ka hadlid asaga dhexdiisa lagu hadlo ku dhibayo, hadal ku dhibayay ayaa ka mid ah. Wayaquuluuna odhanayo huwa Nabi Maxamed udunun dheg weeyaan, hadalkaa odhanayo. Marka aludun xagga luqada waxaa lagu yidhaahdaa aludun, udunun marka la yidhaahdo, fulaanun udunun markaad tidhaahdid, waxay Carabta u jeedaan alrajulu almustamicu alqaabilu lima yuqaalu lahu. Qofka markuu wax dhegaysto, wax alla wuxuu dhegaysto o dhan iska aqbalaahi ayaa udun ay u yaqaanaan weeyaan. Walidaalika yacni ninka keligii mufradka, labada qof jamaca, kulli udun baa la odhanaya. Yacni waxaa la leeyahay rajulun udunun, rajulaani udunun, rijaalun udunun. Dumarka iyo raggaba waa la dhihi karaa, imra'atun udunun, nisaa'un udunun baa la leeyahay. Marka waa lafdigaa sidaasay u isticmaalaan, waana calaa sabiili aldammi waaltacni lirasuuli illahi sala allahu alayh waali wasalam ayay hadalkaas ay u leeyihiin weeyaan. Mar hadday sidaa dhaheen waa udunoo dhegtaas waxay maqasho iska rumaynayso, hadalka ay yidhaahdeen baa jawaab laga bixinaya. Qul waxaa tidhaha nabiyullaahi Maxamedow, udunu khayrin huwa Nabi Maxamed udunu khayrin lakum, dheg wax maqasho ayuu idiin yahay idinka, dheg khayrka maqasho, khayrka dheg maqasho ayuu idiin yahay. Yacni Nabi Maxamed waxaa loo jeedaa yacrifu asaadiqa min alkaadibi, waa udunu khayrin, kan beenlowga waa og yahay, wuxuu ka garanaya midka runloogana wuu yaqaanaa. Marka waa udunu khayrin waay. Wuxuu aqbalaa yacni man qaala lahu khayran wa sidqa, qofka khayr iyo wanaag iyo run u sheegaa wuu aqbalaa. Marka udunu khayrin waa midda ay maaragtay culammadii nuxaaddu yidhahdaan waa min idaafati almawsuufi ila sifa, yani liajli almubaalaga la yidhahdaa weliba. Sidoo maalan rajulun sidqun markaad tidhahdadoo kale, hada rajulu sidq, rajulu sidqin, rajulu sidqin baa dhihi, waa nin rumeed, yacni nin un run sheega weeyaan. Tacbiirkaasoo kale buu la mid yahay weeyaan. Marka nabiyullaahi Moxamed udunu khayrin lakum weeyaan, yacni yasmacu alkhayra walaa yasmacu shar, khayrkuu maqlaa sharta ma maqlo, wixii khayra wou maqlaa laakiin sharta ma maqlo. Jawaabtaasaa marka laga bixiyo. Haddaa idinka cay ka dhigteen, Nabi Maxamed khayrkou maqlaa, runlowga iyo beenlowgana waa kala yaqaanaa, saasaa loo jeedaa weeyaan. Yu'minu billaahi, Allah buu rumeeyaa, yacni maaragtay aayaadkiisuu rumeeyaa. Maxaa yeelay iimaankuba wuxuu ka yimaadaa min salaamati alqalbi, yacni qalbiga oo maaragtay salaamadiisa qalbi badbaado ayuu iimaanka ka yimaada, oo shar iyo kufri iyo nifaaq oo dhan ka badbaaday. Marka Nebi Maxamed qalbigiisa waa badbaaday weeyaan. Yu'minu billaahi, Allah buu rumaynaya, aayaadkiisa u rumeeya. Wa yu'minu wuu rumayni lilmu'miniina, mu'miniintana waa u rumeeyaa. Yacni dadka mu'miniinta ah oo khayrka sheegayaahi kalaamkooda hadalkooduu maqlaa, wuu aqbalaa, waxay sheegayaan buu u rumeeyaa. Sababtu waxaa weeye iimaan khaalisa bay leeyihiin, marka waxay sheegaan waa loo rumayni weeyaan. Wa yu'minu lilmu'miniin waraxmatun, Nabiyullaahi Moxamed naxariis weeye oo raxmad wuxuu u yahay liladiina aamanuu minkum, dadka mu'miniinta ahaa oo idinka idinka mid ah ayuu raxmad u yahay nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Waa naxariis wey. Sababtu waxa weeye sababtiisay ku hanuuneen dadkani, waa raxmad wey, sababtiisa ayay ku hanuuneen, akhlaaqdiisa wanaagsan ayay ku daydeen. Marka sidaa darteed maadaama akhlaaqda wanaagsan ay kaga daydeen, caqiidadii toosnaa iyo hanuunka ay kaga daydeen, raxmad buu nabiyullaahi Moxamed u ahaa weeyaan. Baynamaa dadka aana mu'miniinta ahayn uusan raxmad u ahayn nebi Moxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh, maxaa yeelay iyagaa radiyey raxmaddaas oonan aqbalin. Marka fakhasiruu dunyaahum wa ukhraahum, adduun iyo aakharaba dad khasaaray weeyaan. Waaladiina kuwii yu'duuna dhibayo rasuula Allahi, alla rasuulkiisa nebi Maxamed dhibayaahi, lahum dadkaas waxay leeyihiin cadaabun, cadaab bay leeyihiin, cadaabku aliimun mid waxanuujiye ah ayay Allah subxaanahu watacaala agtiisa ku leeyihiin. Cadaabka yacni aakhare cadaab xanuuna bay ku leeyihiin, adduunkana cadaab bay ku leeyihiin. Waa malcuuniin sida Ilaahay Qur'aanka aayado kale oo noogu sheegay, raxmadda Ilaahay kuwa laga dheereeyo la lacnaday adduun iyo aakharaba, sida Allahba fii suurati Alaxzaab uu noogu sheegay: ina aladiina yu'duuna Allaha warasuulahu lacanahum allahu fi dunya waalaakhira waacadda lahum cadaaba muhiina. Yacni dadka Allah iyo rasuulkiisa dhibaahi Allah wuu lacnaday oo raxmaddiisuu ka fogeeyey adduun iyo aakharo, aakharana cadaab muhiina bay leeyihiin. Cadaabka aliimka oo Rabbi intuu ku sheegay uu leeyahay lahum cadaabun aliimun, culammada waxay leeyihiin waxaa ka mid ah qofka nabiyullaahi Moxamed dhibo oo maaragtay yacni ama caayo ama maaragtay tanqiisiyo qadarkiisa, in uu leeyahay alqatlu fi dunya baa ka mid ah, adduunka in lagu dilo, adduunka in lagu dilaayo ayaa ka mid ah weeyaan. Marka qof alla qofkii rasuulka Ilaahay dhibo calayhi salaatu wasalaam, wuxuu doono oo wax un adiyati lagu tilmaamo ku sheego, waxa weeye waa la dilaya, xukunkiisa waa qatli, waa in la dilo weeyaan. Xataa culummada waxay leeyihiin xataa tooba lama weydiinayo. Mar hadduu Nebi Maxamed uu caayey salawaatu ullahi wasalaamu calayh oo wax ka sheegay ama qadarkiisa oo nusqaamiyey, tooba keen xataa lama odhanaye, waa in la dilaa weeyaan, waa la dilaya, qatliga ka dhici maayo. Xataa hadduu Ilahay ka tooba aqbalo, waxa waa dilkii nabiyullaahi Moxamed in loo qisaaso la dilo kama maaragtay kama dhacayso weeyaan. Sida Imaamu Axmed raximahullahu oo warinaayo, yani maaragtay fii musnadihi oo ku warinaayo, wuxuu leeyahay: kullu man shatama annabiya sala allahu alayh waali wasalam watanaqasahu musliman kaana aw kaafiran facalayhi alqatlu wa araa an yuqtala walaa yustataab. Yani hadalkaasuu leeyahay cid kasta kulligii oo nabiyullaahi Moxamed caydo ama qadarkiisa nusqaamisaahoo Liido, ama muslim ha noqdo ama kaafir ha noqdee, waa la dilaya, facalayhi alqatlu. Markaasuu Imaam Axmed wuxuu ku daray: wa araa an yuqtal, in la dilaan arkaya, walaa yustataab, tooba keena inaan la odhanin oon laga codsanin inuu tooba keeno, kaala ka soo noqo inaan la odhan ee la dilo, taa ayaan arkayaa buu leeyahay. Wakadalika Sheekh alislaam Ibnu Taymiya raximahullah isagana sidaasoo kale buu leeyahay: wa taxriiru alqawli fiiha, nebiga caydiisa iyo maaragtay waxa la midka ah markii hadalka la saafi yeelo, la xariro oo la yani maaragtay hadalka khulaasadiisu waxa weeye buu leeyahay ana asaaba in kaana musliman fainahu yakfur wayuqtalu bigayri khilaafin, wa huwa madhabu ala'immati alarbacati wagayrihim. Yani hadalkaasuu leeyahay, wuxuu leeyahay qofka nabiyullaahi Moxamed caayo haddii uu muslim ahaa wuu ku gaaloobaya, khilaaf la'aan, culammadana khilaaf kama taagna in la dilayo, waana madhabka a'immada afartaahi ay qabaan, Abu Xaniifa iyo Malik iyo Shaafici iyo Axmed madhabka ay ku tageen weeyaan buu leeyahy, wagayruhu min ala'ima. Sidoo kaleetaba wuxuu odhanayaa alimaam Isxaaq ibnu Rahuya, wuxuu leeyahay raximah llah: ajmaca almuslimuuna cala ana man saba Allaha aw saba rasuulahu sala allahu alayh wali wasalam aw dafaca shayئa mima anzla allahu caza wajal aw qatla nabiya min anbiyaءi illahi caza wajal anahu kafirun bidalika wain kana muqiran likuli ma anzla allah. Yani hadalkaa fiiri, wuxuu leeyahay muslimiinta waxay mujmac ku yihiin, yani ku kulmeen oonan isku khilaafin Cid alle ciddii nabiyullaahi Allah caaydo ama nabiyullaahi Moxamed caaydo ama shay Ilaahay soo dejiyey diiddo oo dafcisaa ama nebi ambiyada Ilaahay ka midihi disho oo dilo, inuu qofkaasi kaafir yahay. Yacni haba noqdo diinta inteeda kaleeto mid rumaynayaba haba noqdo hadduu rabo, inta hadduu la yimaado waa ku kufrinaya weeyaan. Marka mas'aladan oo sabbiga iyo dhibka ambiyada Ilaahay, nabiyullaahi Moxamed iyo maaragtay diinka Ilaahay oo wax laga sheego, waxa weeye qofka kufri iyo gaalnimay gaarsiinaysaa. Nabiyullaahi Moxamed hadduu caayana xadkiisu waa qatli weeye, cadaab aliim in la dilo, adduunka in lagu dilo wey, xadkaasi ma dhacayo weeyaan. Marka masaladaas culummada aaday uga hadlaan. Sheekh alislaam Ibnu Taymiya kitaab dano wuxuu leeyahay la yidhahdo Assaarimu almasluul calaa shaatimi arasuul la yidhahdo, yacni maaragtay seeftii galka laga saaray oo galkii laga bixiyey oo dul saarnayd Nebi Maxamed rasuulka cidda caydo, kitaab la yidhahda uu ka alifo weyn aada u qiimo badan ayuu alifay weeyaan. Wakadalika sidoo kaleeta wuxuu leeyahay Qaadi Ciyaad kitaab Al-Shifa la yidhaahdo fi xuquuqi lmustafa sala allahu alayh ali wasalam ayuu leeyahay. Al-Shifa la yidhahdo kitaab weyn wey oo maaragtay uu kaga warramayo xuquuqda nabiyullahi Moxamed uu leeyahay aada u qiimo badan. Marka yacni si dadka muslimiinta qadarka nebiga uu leeyahay u ogaadaan, kutubahaas iyo amtaashooda inay akhriyaan ayaa aad iyo aad u wanaagsan weeyaan. Yaxlifuuna billahi lakum liyurduukum allahu warasuuluhu axaqu an yurduuh in kaanuu mu'miniin. Yaxlifuuna way dhaaranayaan munaafiqiintii, billaahi Allah bay ku dhaaranayaan, lakum idinka mu'miniintaabay idiin dhaaranayaan. Maxay idinkugu dhaaranayaan? Liyurduukum inay idin raaligeliyaan, inay idinka idin raalligeliyaan darteed ayay u dhaaranayaan weeyaan. Wallaahu alle Allah subxaanahu wa tacaala iyo wa rasuuluhu rasuulkiisa oo nabiyullaahi Moxameda ayaa axaqu mudnaan badan an yurduuhu inay raaligeliyaan Allah subxaanahu wa tacaala, inay Allah raaligeliyaan rasuulkiisana ay raaligeliyaan ayaa mudnaan badan. In kaanuu mu'miniina, hadday yihiin dad mu'miniina, taasaa u khayr badan oo u wanaag badan weeyaan. Yacni taas ama in maaragtay inta shardiyada jawaabteeda la xadfo la yidhaahdo in kaanuu mu'miniina, hadday dad mu'miniina yihiin, falyurduuhu Allah ha raaligeliyeen, rasuulkiisana ha raaligeliyeen in la yidhaahdo weeyaan. Aayaddan marka waxa weeye sida markay sababteeda culammadu ka warramayaan, Qataada iyo Sudiyi iyo laga warinayo, waxay leeyihiin sababta aayaddan ay ku soo degtay munaafiqiinta qayb ka midabaa kulmeen. Markaasay uu ka mid yahay ninka la yidhahdo, ninka hadda soo magacaabayno Julaas ibnu Suwayd la yidhaahdo. Markaasay nebiga caayeen calayhi salaatu wasalaam, oy wax ka sheeg sheegeen. Markaasaa hadalkoodii waxaa ka mid ahaa ay yidhaahdeen in kaana maa yaquulu Muxammadun xaqa fanaxnu sharun min alxamiiri. Waxa Nebi Maxamed uu sheegayo oo nebi baan ahay iyo waxa uu diintu sheeganayaay hadday xaq yihiin, dameeraha annagaa ka shar badan bay dheheen. Wax dhici kara maaha, yani wax ka jira male, dameerahan ka shar badannahay, hadalladaasay yidhaahdeen. Marka wiil yar baa la joogo ansaarta ka mid ah ay mufasiriintu ku sheegaan, waxaa la yidhahdaa Caamir ibnu Qays ayaa ag fadhiyey oo dad nin wanaagsan ah. Marka agtiisay warka ku sheegeen, warkiibuu marka nabiyullaahi Maxamed gaarsiiyey calayhi salaatu wasalaam. Markuu radiyey dabadeed ayaga uu ku radiyey, intuu ku xanaaqay ayuu yidhi wallahi inamaa yaquulu Muxammadun xaqun wa antum sharu min alxamiir. Wuxuu Nabi Maxamed sheegaya wallahi waa xaq wey, idinkana dameeraha idinka ka liita buu yidhi, ka shar badan buu yidhi. Markaasuu nabigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa loo yeeray nimankii. Markii loo yeeray way dhaarteen oo waxay yidhaahdeen wiilkaa waxa uu sheegayay waa been wey, waa kadaab wey. Asagana waa la joogay. Markaasuu yidhi rasuulka ilah waxay sheegayeen ayagaa been maarata been sheegaya weeyaan. Ilaa Caamir maarata Caamir ibn Qays uu ka yidhaahdo allahuma sadiq asaadiq wakadib alkaadib, ilaahu midka runta sheegaya u rumee, kan beenta sheegayana beeni maarata beentiisa caddeeyo, beeni warkiisa, hadallada uu ka yidhaahdo. Markaasaa Allah aayaddan uu soo dejiyey. Saas ayay maaragtay mufasiriintu leeyihiin weeyaan. Marka waxay doontaba ha noqotee, cid kasta oo maaragtay inta Allah iyo rasuulkiisa wax ka sheegto haddana been ku dhaarataa oo inay in laga raadi noqdo darteed u samayso, Aayadda way kulminaysaa, zamankuu doonaba ha joogo weeyaan. Yaxlifuuna billaahi, Allah bay ku dhaaranayaan munaafiqiintii, lakum idinka mu'miniinta ah ayay idinkugu dhaaranayaan, idinka idiin dhaaranayaan. Maxay idinkugu dhaaranayaan? Liyurduukum, inay idin raadigeliyaan ayay idinkugu dhaaranayaan weeyaan, dhaartooda idinku raalligeliyaan. Markaasuu Rabbi wuxuu yidhi idinka inaad ka raadi noqotaan yacni waxaa ka mudnaan badan kana owlaysan Allah iyo rasuulkiisa inay raalligeliyaan. Wallaahu Allah iyo warasuuluhu rasuulkiisa ayaa axaqu mudnaan badan oo ku habboon an yurduuhu inay alla raalligeliyaan. Axaqu an yurduuhu raaligeliyaanoo yacni munaafiqnimada inay ka tagaan baa loo jeedaa, inay munaafiqnimada ka tagaan oo taqwo iyo iimaan ay la yimaadaan, sidaa ay Allah iyo rasuulkiisa ku raalligeliyaan ayaa awlanimo badan oo waxay ka habboon tahay dhaarta beentaaho idinka idinkugu dhaaranayaan, dhaarta beentaaho idinku qancinayaan, taasaa uga khayr badan weeyaan. Marka halkan fiiri, wallaahu warasuuluhu, Allah iyo rasuulkiisaa la soo sheegay. Markaasaa la yidhi axaqu an yurduuhu, damiirkana waa la ifraadiyey, an yurduuhumaa lama dhihin, labadoodii lama dhihin, waa la ifraadiyey, mid baa laga dhigin. Marka waa maxay bay leeyihiin, maadaama Allah iyo rasuulkiisa la soo sheegay, maxaa maaragtay yani maaragtay haddana loo ifraadiyey? Waxay leeyihiin culummadu waxa weeye litacdiimi illahi caza wajal, Allah weynayntiisa darteed ayaa loo jeedaa. Nabigii marka waa laga tegey, Allah inaad raalli gelisaan baa la yidhi. Waxay leeyihiin mufasiriintu leeyihiin likowni irdaa'i illaahi irdaaun lirasuulihi sala allahu alayh ali wasalam. Mar hadday rabbi raadigeliyaan, rasuulkana way raadigeliyeen. Allah qofka raadigeliyey, rasuulkiisa oo soo dirsadayna waa raadigeliyey wey. Marka sidaa darteed baa laga kaaftoomay sheegistii nebiga la sheegi lahaa, markaasa Allah keliya lagu kaaftoomay, saasay odhanayaan weeyaan. Wallahu warasuuluhu, Allah iyo rasuulkiisa ayaa axaqu mudnaan badan an yurduuhu, yacni Allahu axaqu an yurduuhu warasuuluhu kadalika, saasoo kale la mid tahay weeyaan, sida Sibaweyhi uu leeyahay oo kale, warasuuluhu kadalika, rasuulkiisana sidoo kale inay raadigeliyaan ayaa habboonaan badan weeye. In kaanuu haddii ay yihiin yacni dadkaasi mu'miniina, kuwa maaragtay Ilaahay rumaynayo haddii ay yihiin, falyurdu llaha warasuulahu, Allah iyo rasuulkiisa raalli geliyeen. Oo inta marka jawaab shardigeedii maxduuf aan ka dhigno weeyaan. Hadday dad mu'miniinahoo iimaan le ay yihiin, Allah iyo rasuulkiisa raalli geliyeen. Maxay ku raalligelinayaan? Biliimaani billahi wa tarki alnifaaqi waltaqwa wa taacati Allahi wa taacati rasuulih. Yacni arrintaas inay la yimaadaan, Allahoo la rumeeyo, taacadii rasuulka Allah iyo rasuulkiisoo la ateeco, munaafiqnimadoo laga tago, taa inay Ilahay ku raadigeliyaan baa loo jeedaa weeyaan. Alam yaclamuu anahu man yuxaadid allaha warasuulah faana lahu naara jahannama khaalidan fiiha dalika alkhizyu alcadiim. Alam yaclamuu miyaynan ogeyn annahu ana alamra washa'ni, arrinka iyo xaalkuba inuu yahay man axadkii yuxaadid illaaha, man axadkii yuxaadid illaaha, Allah khilaafo oo la dhinactamo, wa rasuulahu rasuulkiisa khilaafaa, fa ana lahu qofkaas inuu leeyahay naara jahannama, jahannamo naarteedii inuu leeyahay, khaalidan asagoo ah mid waarayo, fiihaa jahannamo dhexdeeda ku waarayahay. Taa miyaynan ogeyn, miyaynan cilmi u lahayn cid alla ciddii Allah iyo rasuulkiisa khilaaftaa inuu naar yacni gelayo oo weliba ku waarayo kufri hadduu aakhare la tago, taa miyaynan cilmi u lahayn? Waa sidee wey? Maxay kufrigoodii nifaaqa ay ugu sugan yihiin baa loo jeedaa. Daalika cadaabkaas oo naara jahannam ah oo ay ku waarayaan weliba ayaa wuxuu yahay alkhizyu hoog alcadiimu ee weyn. Hoogga weyn waa kaasuu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala, oo hoog ka weyna uusan jirin. Marka weli waa munaafiqiintii waxa lala hadlayo, miyaynan u xaqiiqoobinaysan cilmi u lahayn cidda mukhaalafa la timaada Allah iyo rasuulkiisa khilaafta ahlu naar inuu yaho lagu waarinayo, oo yacni maaragtay weliba hoog weyn adduun iyo aakhare inuu la kulmaayo. Marka muxaadaadka in badanaan soo marnay, almuxaadatu waxaa la yidhahdaa waa almushaaqa walmukhaalafa la yidhahdaa, almushaaqatu walmukhaalafa, yacni khilaafid oo maaragtay Allah la khilaafay rasuulkiisaa loo jeedaa. Maxaa yeele waxaa laga soo qaatay leeyihin min qawlihim xaada fulanun fulana idaa saara fii xaddin hayra xaddihi.
Yacni hebel hebel buu khilaafay, markuu ariiqou maray mooye waddo kale ou maro yaa la odhanaya hebel hebel buu khilaafay baa la odhanaya weyaan. Marka miyaynan taa ogeyn? Alam yaclamuu, miyaynan ogeyn annahu ana alamra washaniye man axadkii yuxaadid illaaha, Allah khilaafo, wa rasuulahu, rasuulkiisa khilaafo, waddadii ay amreen in la maro midaan ahayn qofka maro wey oo mukhaalafa la yimaado, fa ana lahu qofkaas inuu leeyahay naara jahannama, naarta jahannama la yidhahdaa inuu leeyahay, taa miyaynan ogeyn? Weliba khaalidan mid waarayo uu yahay fiiha, naarta dhexdeeda uu ku waarayo, asagoo oo xaala kownii muhaanan wa mucadaban, mid la cadaabaya asagoo ah oo la ihaanaystay a miyaynan arkaynin? Dalika ismu ishaarahaas waxaan u celinaynaa ilaa maa dukira min alcadaabi, cadaabkaas laga soo sheekeeyey oo maaragtay naara jahannam ahi, alkhizyu hoog weeye, alcadiimu ee weyn, yacni khizyi oo laa khizya bacda, hoog aan hoog ka dambeeya jirin, leanna alkhizyu waxaa la yidhahdaa waa adullu, dulligaa khizyiga la yidhahdaa, ihaano iyo dulli aad u weyn ayay Allah agtiisa ku leeyihin. Cadaabkaas waa khizyi wey, qofku Ilaahay geliyey hoog u dhiman ma jiro weeyaan. Yaxdaru almunaafiquuna an tunazla calayhim suuratun tunabi'uhum bima fii quluubihim. Yaxdaru lmunaafiquuna, munaafiqiinta waxay ka digtoon yihiin, dadka munaafiqiinta ahaa waxay ka digtoon yihiin rag iyo dumarba, an tunazala in la dejiyo, calayhim ay fii sha'nihim, xaalkooda in lagu soo dejiyo, suuratun suurad lagu soo dejiyo, suurad qur'aan ah inay ku soo degto bay ka digtoon yihiin, Allah uu ku soo dejiyo, suuraddaasoo tunabbi'uhum warramayso oo sheegayso fadeexaynayso, bimaa fii quluubihim, laabahooda dhexdooda waxa ku sugan caddaynayso, bannaanka soo dhigayso. Yacni maaragtay suuraddaas inay ku soo degto ayay ka digtoon yihiin. Qul waxaa tidhaa nabiyullaahi Maxamedow, istahzi'uu, jees-jeesa, oo waxaad ku jees-jeestaan diinka Ilaahay, Allah rasuulkiisa ku jees-jeesa sameeya, yacni maaragtay istihzihiina daa'ima saa ku sugnaada weeyaan. Maxaa yeelay ina Allaha alle mukhrijun mid soo saari weeye, maa shay buu soo saari, taxdaruuna aad ka digtoon tihiin, oo cuyuubtiinnii iyo istihzihiinnii oo gooni goonida aad u shirteen, wixii aad samayseen in bannaanka lasoo dhigaayey, shayga aad ka digtoonaydeen buu Rabbi soo saaraya, waa caddaynaya weeyaan, maadaama uu yahay callaamu alghuyuub, waxa maaragtay maqan oo dhan uu cilmi ku leeyahay, Allah waa uu soo saaray weeyaan. Marka munaafiqiinta aad bay waxay uga digtoonaayeen, way og yihiin nabiyullaahi Moxamed maaragtay nebi Ilaahay inuu yahay, laakiin kufrigii iyo gaalnimadii baa ka xoog badan, xagga baatiniga ahayd, qalbiga ahayd baa ka xoog badan. Wamaca dalika haddana markay istihzaha iyo jeesjeeska la yimaadaan way dareemayeen in maaragtay wax alla waxay sameeyaan bannaanka lasoo dhigi doono. Suuraddaanna sideedaba waa suurat, waataan soo sheegnay, yacni suurat alfaadixa baa la yidhaahdaa. Munaafiqiinta ayay fadeexaynaysaayo cuyuubtoodii ay bannaanka soo dhigaysaa, xiqdiga ay muslimiinta u qabaan, xasadnimada, yacni istihzaha iyo jees-jeeska, diinka Ilaahay ay necab yihiin, waxaasoo dhan ay maaragtay munaafiqiintu ku sheekaystaan ama ay qalbiga ku haystaan, Allah subxaana wa tacaala bannaanka buu soo dhigayaa weeyaan. Laakiin acyaantooda qur'aanku ma sheegayo, hebel iyo hebel iyo hebel ma odhanayo. Maxaa yeelay culammadu waxay leeyihin Allah wuu awooday inuu soo saaro hebelow munaafiqi, hebelow munaafiqa uu dadka u sheego, qur'aanka lagu sheego, laakiin waxay leeyihiin ina Allaha sitiirun yuxibu satra, alla waa alla sitiiraho addoommadiisa inuu asturo buu doonayaa, uu jecel yahay, sidaa darteed buusan u fadeexaynaynin wey. Laakiin Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waa loo sheegay, asagana waa uu qariyo, hal nin unbuu magacyadooda u sheegay oo Xudayfata bn Alyamaan radia allahu canhu ayuu u sheegay weeyaan. Marka yaxdaru lmunaafiquuna, munaafiqiintii waxay ka digtoon yihiin an tunazala in la dejiyo calayhim dushooda lagu soo dejiyo, yani calayhim ee fii sha'ni maa loo jeeda, xaalkooda, suuratun suurad lagu soo dejiyo, suuraddoo tunabi'uhum ay tufdixuhum, fadeexaynaysa wey, soona saaraysa, tukhrijuhum wey, waxay warramaysaa oy soo saaraysaa oy fadeexaynaysaa bimaa fii quluubihim, laabahooda dhexdii wixii ku sugnaa oo khubfi iyo xasadnimo iyo xiqdi ah ayay soo saaraysaa weeyaan. Qul istahzi'uu, qul waxaa tidhaa Nabi Maxamedow, istahzi'uu, jees-jeesa. Yacni hadda amarkan.
Yani waxaa la yidhahdaa waa amru tahdiida la yidhahdaa, ma ahan shay la farayo oo laleeyahay iska sameeya, ma aha, waa amru tahdiid. Sida masalan markaad qof adiga inaad maaragtay inaad hadidda aad doonayso, waxaad doonta samee aad odhanayso, adaa arki doono wey, waxaad la kulanta arki doontaa baad odhanay, saasoo kale wey. Ee iska jeesjeeso hadda la amrayo oo laleeyahay idinka jeesjeeska wada oo amar ilaahay xaggii ka yimid oo laleeyahay saa ma aha, waa amru tahdiida la yidhahdaa. Waad arki doontaane wada maaragtay daa'ima, saasaa loo jeeda. Qul istahzi'uu, istihzihiini la imaado ku jeesjeesa oo Allah iyo rasuulkiisa iyo diintiisa aad ku jeesjeesayseen la imaada. Maxaa yeelay ina Allaha alle subxaanahu wa tacaala mukhrijun mid soo saari weeye, maad shay buu soo bixini taxdaruuna aad ka digtoonaydiin. Wax in la soo saaro oo cuyuubtiina bannaanka lasoo dhigo wuu soo bixinayo, wuxuu ku soo saarayaa ima biinzaali suuratin aw biikhbaari rasuulihi sala allahu alayh ali wasalam. Labadaa shay buu ku soo saaraya, imaa inuu maaragtay suurad uu soo dejiyo rabbi uu ku caddeeyo, wa imaa in nabiyullaahi Maxamed loo sheego calayhi salaatu wasalaam. Labadaas buu midkood ku soo saaraya weeyaan. Maxaa yeelay inuu sidaa tahay uu soo saarayana rabbi arrinkaa uu samaynayo wuu noo sheegay Allah fii suurati Muxamed ayuu noogu sheego, calaamaadkoodii baaba dadka muslimiinta la siiyey weeyaan. Am xasiba aladiina fii quluubihim maradun an lan yukhrija allahu adghaanahum walow nashaau la araynaakahum falacaraftahum bisiimaahum walatacrifanahum fii laxni alqowl wallahu yaclamu acmaalakum. Yani saasuu rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Dadkii munaafiqiinta ahaayee qalbigooda uu cudurka ku sugnaa miyay malaynayaan inuusan rabbi waxa ay qarinayaan xiqdigooda uusan soo saaraynin? Markaasuu rabbi leeyahay haddaanu doono waanu ku tusi lahayn munaafiqiinta hebel iyo hebel baan ku dhiilay. Haddana fala caraftahum bisiimaahum, calaamadahoodaad ku garani, wala tacrifanahum fii laxni alqowl, hadalka laxnigaa khaldan ayaad ku garanaysaa baa la leeyahay. Marka sidaasaa loo jeedaa suuraddan. Marka waa suurat alfaadixa, sida Qataada oo kaleeto uu dhihi jiray kaana tusama hadihi suura alfaadixa, faadixata almunaafiqiin buu yidhahdaa. Suuraddan waxaa lagu magacaabi jiray suurat alfaadixa leanna munaafiqiintay fadeexaysaa weeyaan. Walain sa'altahum layaquulunna inama kuna nakhuudu wanalcab. Walain sa'altahum, haddii aad weydiiso Nebi Maxamedow munaafiqiintii, yani haddii aad su'aasho oo waxa ay leeyihiinoo tacniga muslimiinta duritaanka ay durayaan, Allah duritaanka ay durayaan, diinta duritaanka ay durayaan, haddii aad weydiiso maxaa ula timaadeen hadda hadalkaasoo kale haddaad tidhaahdo, layaquulunna waxay odhanayaan innamaa kunna waxaanu ahayn un nakhuudu kuwa iska dhex dabaasho baatilka iyo waxa lamidka iska dhex gelayna, waan guda gelaynay, waan iska dabaalanayna, wanalcabu kuwa ciyaaraanu ahayn, waa iska ciyaarayna. Hadalkan wax idinka Nabi Maxamed iyo asxaabtiisa aan dacni ula jeedna maahe, waa iska sheeko iyo ciyaar aan iska dhex gelayna, hadalkaasay leeyihin. Qul marka waxaa tidhaha nabiyullaahi Maxamedow, abillaahi, yacni abillaahi ma Allah baa iyo wa aayaatihi aayadihiisa iyo wa rasuulihi rasuulkiisa kuntum ahaydeen tastahzi'uuna kuwa ku jeesjeeso. Yacni Allah iyo rasuulkiisa aayaadkiisa kuwa ku jeesjeesay miyaa tihiin weeyaan? Ma lagu ciyaaraa, ma lagu jeesjeesaa? Yani taa wey. Laa tactadiruu, ha cudur daaranina, maxaa yeelay qad kafartum waad gaalowdeen bacda iimaanikum, iimaankiinni rumayntiinni aad sheegateen, inaad mu'miniintiina aad sheegateen gadaasheeda dabadeed ayaad kufriseen ood gaalowdeen weeyaan. Marka hadalkan yacni istihzaaha jees-jeeska markii la weydiiyo la yidhaahdo war maxaa waxaan u samayseen, maxaa idinku bixiyey inaad istihzaa iyo jees-jeeska la timaadaan, waxay leeyihiin waanu ciyaarayno baatilkaan iska dhexgelaynay weeyaan, hadalkaasay leeyihiin. Walain sa'altum haddaad su'aasho Nabi Maxamedow munaafiqiintii oo aad tidhaahdo ood maxaad weydiinaysaa camaa yaquulu camaa qaaluuhu min altacni fi lmuslimiina wa fii diinihim, yacni waxa ay duritaanka muslimiinta iyo diintooda ay durayaan haddaad weydiiso, ama walain sa'altahum haddaad weydiiso can ityaanihim bitilka alqabaa'ixi almutadaminati lilistihzaa'i, yacni maaragtay hadallada xunxunkaahoo jees-jeeska uu ku dhisan yahay haddaad la imaatankooda aada weydiisoo tidhaahdo war maxaad ula timaadeen, layaquulunna waxay odhanayaan innamaa kunnaa waxaanu ahayn oo keliya nakhuudu kuwa dhex dabaasho oo iska gudagalo Alkhawdu waxaa la yidhahdaa waa addukhuul, gelitaankaa la yidhahdaa. Waanu gelayna un, yacni baatilkaanu iska dhex galnayo, kalaamkii inaan maaragtay bal kaftan ahaan iyo tarwiixi nafsi baan u leenahay, nafta inaan ugu raaxayno oo saas camalaan ula jeednaa bay leeyihin. Wanalcabu, waanu ciyaaraynay weeyaan. Ee ma aanan hadalka markaan istihzaaha sheegaynay ulama aanan qasdin adiga iyo saxaabadaadii iyo diinka inaan ku tacnino, ulama jeedin bay leeyihiin, hadalkaasay leeyihiin. Markaasuu Rabbi u jawaabo yidhi: qul waxaad tiraa Nabi Maxamedow, abillaahi akuntum ma waxaad ahaydeen tastahzi'uuna kuwa jeesjeesayo billaahi Allah iyo wa aayaatihi aayadihiisa iyo wa rasuulihi rasuulkiisa miyaad ahaydeen kuwa ku jeesjeesayo? Waad ku jeesjeesaysaan miya? Marka istifhaamkan waxaa la yidhahdaa waa litaqriici waltawbiikh, canaan ayaa looga dhigaya, lagu garaacayo weeyaan. Ma Allah iyo rasuulkiisaad yacni aad ka dhiganaysaan wax lagu jeesjeeso oo lagu ciyaaro iyo diinkiisii aayaadkiisii miyaad ka dhigateen? Oo hadal kale waa weydeen miya? Hadal kale oo aad tidhahdaan ku ciyaartaan waad weydeen, in Allah iyo rasuulkiisa iyo diintiisa wax laga sheego la caayo mooye wax kale maaragtay ma jiraan miya? Yani saasoo kale baa loo jeeda. Laa tactadiruu, ha cudur daaranina oo joojiya cudurdaarka baatilkaad leedihiin. Inamaa kunaa nakhuudu wanalcab, idinka idinlama jeedin ha dhihinina. Maxaa yeelay qad kafartum, waad gaalowdeen, bacda iimaanikum, rumayntiinii dabadeed ayaad gaalowdeen. Yacni hadda maxay tahay qad kafartum bacda iimaanikum, baynamaa marka horeba aysan rumaynin? Ilaa munaafiqiin bayba ahay, mu'miniin ma aynan ahayne. Maxaa iimaanka loo sugayo oo markaa bacdahu ay kufriyeen? Maxaa loo jeedaa? Culammadu waxay leeyihiin yani waxaa loo jeedaa macnaheedu waxa uu adhartum alkufra bacdamaa adhartum aliimaan, markii aad iimaanka muujisateen dabadeed ayaad kufrina haddana muujisateen. Leanna markay dadka muslimiinta la joogeen waxay odhan jireen muslimiin baa nahay, dadka mu'miniintaanu ka mid nahay. Laakiin markay kufrigii daahirsadeen oy bannaanka soo dhigteen, yani waxa weeye kufrigii bay munaafiqnimadii bay caddaysteen iyo gaalnimadii ayay bannaanka la yimaadeen weeyaan. Marka sidaasaa loo jeedaa weeyaan qad kafartum bacda iimaanikum. Ee awal iimaan ma aynan lahayn, laakiin way muujisan jireen. Iimaan ma aynan lahayne dadkay u sheegi jireen inay muslimiin yihiin, laakiin hadda gaalnimay muujisteen ay bannaanka la yimaadeen. Lianna alistihzaa'u biddiin, diinka oo maaragta lagu jeesjeesaa waxa weeyaan waa shay yacni qofka uu ku ridoobay diinka uga baxayo wey. Allah subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa iyo diinka oo wax laga sheegaahi waxa weeye waa kufrun mukhrijun can almillati alislaamiya. Qofka waa gaalnimo diinta islaamka qofka ka saaraysa weeyaan, wuu kaga baxaa diinka islaamka. Qofka hadduu istihzaa la yimaado diinka islaamka mar walbaba waa ka baxaya, bannaanku ka joogaa weeyaan. Walidaalika yani waxa weeye riwaayaat fara badan ayay mufasiriintu wariyaan istihzahani, yani maaragtay sifada uu ahaa seebay marka la leeyahay qul istahzi'u la leeyahay, maxaa loo jeedaa? Maxay ahayd istihzahani? Waa maxay? Riwaayaat badan bay mufasiriintu sheegaan. Masalan waxaa ka mid ah yani maaragtay riwaayaadkaas la wariyo riwaayada Maxamed ibn Isxaaq saaxibu siyar oo warinaya baa ka mid ah. Maxamed ibn Isxaaq oo kale riwaayada oo warinayo baa ka mida. Wuxuu leeyahay jamaaco munaafiqiinta ka mida oo uu ka mid yahay nin la yidhaahdo Wadiicat ibnu Thaabit ayaa meel ku shireen, iskugu yimaadeen. Marka nin waxaa ku dhex jiro yani min qabiilati Ashjac, qabiilka yani maarata reer Bani Ashjac la yidhaha ka mid ah oo magaciisa la yidhaahda bay leeyihiin Mukhashin ibnu Xumayir la yidhaahdo ayaa ka mid ahaa. Meesha iskugu yimaadeen markuu nebiga inuu Tabuuka inuu aado doonayey ayay gacanta ku farfiiqeen oo waxay yidhaahdeen nebiga asxaabtiisa bay ayaga qaarkood qaar kale la hadlaya, markaasay leeyihiin nebiga asxaabtiisa bay farta ku fiiqayaan. Waxay yidhaahdeen ataxsabuuna jilaada bani lasfari ka qitaali alcarabi bacdihim bacda. Yacni waxay aadayeen ilaa waxay la dirirayeen roomaankii bay la dagaalamayeenoo waa tii nabiga asxaabtiisa Tabuuk ay aadayeen ka soo hadalnay. Marka waxay yidhaahdeen Nebi Maxamed asxaabtiisa bay farta ku fiiqayaan, ma waxaad u malayseen bay yidhi Maxamed iyo asxaabtiiso dagaalka oo nimanka roomaanka lala diriro Banil Asfar ayagaa loo jeedaaye lala dagaalamo carabta dagaalkeedii oo kale miyaad u malayseenay dheheen. Carabtaa la diriri jirteen oo ka adkaan jirteen oo kale miyaad u malayseen? Wallaahi lakaannaa bikum hadan muqaraniina fi lxibaali, wallaahi bay dheheen waaban idin arki doonaa berrito Idinkoo xargal idinku soo xirxiroo la idin wato baan arki doonaa bay leeyihiin. Yacni arrintaa waxay ula jeedaan irjaafan wa tarhiiban lilmu'miniin, istihzaa iyo jees-jees iyo yacni maaragtay dadka muslimiintoo la cabsi geliyo oysan gaaladii maaragtay loo cabsi geliyo inayn waxba ka adkaanaynin camal ayay u sheegeen. Markaasaa yacni aayaddan Mukhashin wuxuu leeyahay, marka isagu arrintaa waa ka tooba keenay, wuxuu yidhi wallaahi waxaan iri buu yidhi laba midaan nahay buu yidhi, in annaga inteennan kelimaddan ku hadashay ama maqashay ama dhegaysatay in nala jeedlo oo min boqol boqol jeeda nala ku dhufto, ama inay aayad ama qur'aan suurad oo nagu soo dego cumrigan weligeen nala sheega, labadaasaan mid nahay bay yidhi oo ayuu ku yidhi maaragtay. Marka ninkaa wuu ka tooba keenay. Markii arrintii nebiga la gaarsiiyeyna cudurdaaray keeneen. Markaasaa marka Allah aayaddan soo dejiyo leeyahay, markay dhaheen inamaa kunaa nakhuudu wanalcab, ayaa Allah aayaddan soo dejiyo leeyahay qul abillahi wa aayaatihi warasuulihi kuntum tastahzi'uun. Marka riwaayadaas way sheegaan, riwaayo kaleetana way sheegaanoo mufasiriintu way maaragtay way tilmaamaan, sida masalan Ibn Kathiir, Ibn Jariir Atabari iyo ay warinayaan. Waxay leeyihiin istihzaa munaafiqiinta qaar ka mid a muslimiinta ay leeyihiin dad ka been badan oo markay hadlayaan cid ka been badan lama arko, markay gaalada la joogaan cid ka fulaysan lama arko, muslimiintay ku leeyihiin. Marka waxayna nebiga asxaabtiisayna u jeedaan. Marka maaragtay dad un waxa weeye bes cunadoona weeye iyo wax lamida bay hadalladaasi ku yidhaahdeen. Markaasaa nebiga loo sheegay, markay isagoo nebiga maaragtay hashiisa inuu fuulan rabo ayay u yimaadeen, yidhi yaa rasuul Allah inamaa kunaa nakhuudu wanalcab. Markaasaa Allah aayaddan soo dejiyey qul abillahi wa aayaatihi warasuulihi kuntum tastahzi'uun. Marka wax alla waxay doonaba ha noqotee, alistihzaau biddiin, alistihzaau billahi wa rasuulihi wa aayaatihi, ilaahay iyo diinkiisa iyo aayaadkiisa oo lagu jeesjeesaa waxa weeye waa kufri wey, waa gaalnimo weeyaan. Walidaalika yani waxaa la yidhahdaa qofka ama ha u qasdo oo qasad ha ku yidhaahdo ama dheeldheel ha u yidhaahdee, hadduuba mar istihzaa la yimaado qofka ku gaaloobaya. Kaftana iga ahayd nina kaa yeeli maayo, Allah iyo rasuulkiisa aayaadkiisaan kaftan bay iga ahayd oo ku ciyaarayay ma noqonayso, qofka waa ku gaaloobayaa. Marka dadka muslimiinta inay arrintaa ogaadaan waa muhiim wa. Walidaalika wuxuu soo guuriyaa yani sheekha la yidhaha Ilkiya Atabari, wuxuu leeyahay fiihi dilaalatun cala ana allaaciba waljaadda fi idhaari kalimati alkufri sawaa'un wa ina alistihzaa'a biaayaati illahi kufrun buu odhanaya. Wuxuu leeyahay aayaddan daliil baa ku sugan oo ah qofka ciyaar ciyaar waxa u odhanayo iyo qofka ay dhabta ka tahay idhaar kalimati alkufri, kalimatu alkufri oo la muujisto lala yimaadaa, waxa weeyaan inay isku mid tahay bay aayaddaa tusinaysa, daliil u tahay aayaadka ilaah lagu jeesjeesan inay gaalnimo tahay. Sidoo kaleeto maaragtay Ibn Xasmi Adhaahiri kitaabkiisa la yidhaahdo Almilal walnixal hadal aad u qiimo badan uu kusoo guurinaya. Wuxuu leeyahay kullu maa fiihi kufrun bilbaari tacaala waistikfaafun bihi aw binabiyin min anbiyaa'ihi aw bimalakin min malaa'ikatihi aw biaayaatin min aayaatihi caza wajal falaa yaxilu samaacuhu wala nutqu bihi walaa yaxilu aljuluusu xaytu yulfadu bihi. Yani hadalkaasuu odhanaya wax kasta kulligii oo Allah oo lagu gaalooba dhexdiisa ay ku sugan tahay, liidid la liido ilaahay Allah la liido, ama nebi ambiyada ilaahay la liido ka midihii, malag malaa'igta ilaahay ka midihii la liido, aayad aayaadka ilaahay ka midi la liidaa, waxa weeye marna in la dhegaysto xataa maahan buu odhanaya. Ma bannaana in la dhegaysto, in lagu hadlo iska badaaba, in lagu dhawaaqana arrintaasna ma bannaano weeyaan. Xataa qofka hadduu kufri asagu sheego inaa xikaayootid ma aha weeyaan. In lala fariistana ma ahan meesha ilaahay subxaanahu watacaala iyo aayaadkiisa iyo rusushiisa lagu jeesjeesayo inaad fadhiisatid ma aha weeyaan. Marka annaga way noo fududahay diintaada sidaa yeel iyo ilaahaaga sidaa yeel iyo malaa'igtaada sidaa yeel iyo yacni inuu qofku yidhaahdo waa ku gaaloobaya weeyaan, waa kufri wey. Xataa hadday ciyaar kaa tahay iyo hadday dhabkaa tahay isku mid baad noqonaysaa weeyaan. Marka arrinkaas yacni runtii aad iyo aad inay dadka ugu baraarugaan waa shay laga maarmaana weeyaan. Marka asbaabta waxay doontaba ha noqotee, alistihzaau biaayaati illah, ilaahay aayaadkiisa iyo rusushiisa iyo diintiisa lagu jeesjeesaa waa gaalnimo weeyaan. Laa tactadiruu, ha cudur daaranina, qad kafartum, waad gaalowdeen, bacda iimaanikum, rumayntiinnii aad sheeganayseen, iimaankaad sheegateen dabadeed baad kufri muujisateen weeyaan. In nacfu can taa'ifatin minkum nucadib taa'ifatan biannahum kaanuu mujrimiin. In nacfu, haddii aan cafinno.
Can taa'ifatin, koox oo minkum munaafiqiintiina ka mida haddaan cafinno, waa kooxdii ka tooba keentay wey. Sida masalan yani maarata Mukhashim ibn Xumayirka oo kaleeto oo ka tooba keenay. Riwaayaadka marka waxay leeyihiin markuu ka tooba keenay oo Allah wuxuu weydiistay magaciisii buu iska bedelo, Mukhashinkii wuxuu ku bedeshay Cabdiraxmaan, wuxuuna Allah weydiistay in Ilaahay uu shahiidnimo ku dilo, meeshuu ku dhintana inaan la ogaanin. Ilaahay waa u aqbalay leeyihin, yowm alyamaama ayuu dhintay, lamana arkin maaragtay athar looma arkinay leeyihiin, shahiidnimo Ilaahay ku dila waa u aqbalay weeyaan. Marka in nacfu haddaan cafinno can taa'ifatin koox oo minkum idinka munaafiqiinta idinka mid a, waa qoladii tooba keento soo noqotay, nucadib waan cadaabaynaa taa'ifatan koox kale baan cadaabaynaa, waa kuwa kufrigoodii daa'imay nifaaqoodii wey, kuwaasaan cadaabaynaa. Maxaan u cadaabaynaa? Biannahum, bisababi annahum iyaguba kaanuu inay ahaayeen mujrimiina, kuwa dembiilayaala, kuwa dembiilayaala bay ahaayeen, ijraamay la yimaadeen, ijraamka sababtii ayaanan maaragtay ku cadaabaynaa buu leeyahay. Marka waxa weeye marna lama cafinaayo qoladii aan tooba keenin oo Allah aan u soo laabanin oo kufrigii nifaaqi aanan ka harin, marna la cafin maaye, waa la cadaabayaa weeyaan. Sidaasaa loo jeedaa. Yani walidalika Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay ay laa yucfaa can jamiicikum, dhammaantiin laydinma wada cafinaayo, dhammaantiin laydinma cafinaayo, walaa budda min cadaabi bacdikum, qaarkiin in la cadaabo waa laga maarmaan, waa intaanan tooba keenin oo kufriga ku hartay weeyaan. Marka qiraa'adan in nacfu can taa'ifa waa qira'at Caasim weeyaan. In nacfu in la yidhahdo nuunka la kordhigo fa'da la godo, in nacfu la yidhaahdo, nucadib la akhriyo nuunkana la godo daalkana la hoos dhigo, daa'ifatanta dambana mafcuulnimo lagu nasbiyaa, qiraa'adii maaragtay Caasim weeyaan. Quraa'da inteeda soo hartay waxay akhriyaan in yucfa can taa'ifatin minkum tucadab taa'ifatun bay akhrinayaan, yani saasay akhriyaan. Marka macnihii wuxuu noqonay in yucfa waa majhuul baa laga dhigay. Markaa haddii la cafiyo, yucfa la yidhaha ya-da la godo fa'dana la kordhigo, fa'da la kordhigo, tucadabna ta laga dhigo nuun aan la dhihin oo maaragtay yani ta la akhriyo daalkana la kordhigo, daa'ifatunna naa'ibulfaacil ahaan lagu godo, taasay akhrinayaan. Macnaheedu waxa weeye in yucfa haddii la cafiyo can taa'ifatin koox oo minkum idinka idinka mida haddii la cafiyaa, tucadab waa la cadaabi taa'ifatun koox kale baa la cadaabaya. Qoladii tooba keenta haddii la cafiyo, qoladii aan ka tooba keenin oo kufrigii nifaaqii daa'imtay ayaa la cadaabaya weeyaan. Marka macnuhu waa isleeyahay, laakiin qiraa'adun baa kala duwan weeyaan. Biannahum bisababi annahum iyaga sababkoodu kaanuu ay ahaayeen mujrimiina kuwa dembiilayaala ay ahaayeen sababteed ayaa ijraamkooda bisababi ijraamihim wa israarihim cala annifaaqi, nifaaqa ay daa'imeen, munaafiqnimada ay daa'imeen, istihzaa aayaadka Ilaahay ay daa'imeen sababteed ayaa maaragtay kuwaasna loo cadaabaya weeyaan. Almunaafiquuna walmunaafiqaatu bacduhum min bacdin ya'muruuna bilmunkari wayanhawna cani almacruuf wayaqbiduuna aydiyahum nasuu allaha fanasiyahum ina almunaafiqiina hum alfaasiquun. Sifaadka marka sifaadkooda tilmaamahooda un baan ku jirnay. Hadda tilmaamo xunxuna oo cagsiga dadka mu'miniinta waxa ay sameeyaan cagsigeeda ah ay munaafiqiintu leeyihiin ayuu Rabbi aayadaha noogu sheegaya, iyo waxa Ilaahay agtiisa ay ku leeyihiin oo cadaaba. Almunaafiquuna raggii munaafiqiinta ahaa iyo walmunaafiqaatu haweenkii munaafiqaadka ahaa, bacduhum qaarkood min bacdin qaarka kale bay ka mid yihiin, waa isleeyihiin, ayagaa isku weliya. Ya'muruuna way faraan dadkii, waxay faraan bilmunkari waxa munkarka ahoo yacni maaragtay ee Allah iyo rasuulkiisa aysan raadiga ka ahayn ayay faraan. Wayanhawna way reebaan cani ilmacruufi shaygii wanaagsanaayo sharciga lagu yaqiinay iyo wanaagga lagu garanayna waa ay reebaan weeyaan. Wayanhawna cani ilmacruuf shayga macruufka ahaa ee wanaagga ah khayrka lagu yaqiinayna waa ay reebaan. Macruufkana way reebaan, munkarkana dadkay faraan. Wayaqbiduuna way laabaan aydiyahum gacmahooda bay laabaan. Yacni xaqii xoolaha lagu lahaa ma bixiyaanoo dariiqa khayrka kuma bixiyaan, hadday zakadii tahay, hadday sadaqadii tahay, hadday aljihaad fii sabiili illah, alinfaaq fii sabiili illah xoolihii lagu bixin lahaa tahay, kulli khayrkao dhan ma bixiyaane way haystaan, xoolihii ma bixiyaan. Nasu llaha Allah bay halmaameenoo Daacadiisii bay ka tageen wey, daacadii Ilaahay bay ka tageen. Markaasuu fanasiyahum Allahna ka tegey oo raxmadiisii iyo hidaayadii iyo tawfiiqdii oo hidaayada uu waafajin lahaa ayuu Rabbi ka tegey subxaanahu wa tacaala weeyaan. Ina almunaafiqiina, munaafiqiinta rag iyo dumar waxay yihiinba, hum ayaga alfaasiquuna. Marka hadaayay labadoodii waa la soo sheegay, almunaafiquuna walmunaafiqaat, haddana ina almunaafiqiina baa la yidhi, waa min baabi takliib, waa rag iyo dumarka waa iskula wada jiraan. Ina almunaafiqiina, munaafiqiinta rag iyo dumar kay noqdaanba, hum iyaga alfaasiquuna, kuwa taacada Ilaahay ka baxay ah, oo kuwaas iyaga weeyaan buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Marka aayaddan almunaafiquuna walmunaafiqaatu bacduhum awliyaau bacdinta, hadalkaas inay ayaga awliyo isku yihiin rag iyo dumar oo munaafiqiinta ah, waxay leeyihiin wuxuu Rabbi u sheegay macnaheedu waxa weeye waa qatcu tamaci almu'miniina minhum wa min wilaayatihim. Mu'miniinta ayaa laga goynayaa inay damac ka galo inay dadkan awliyadoodii yihiin. Awliyadiinnii ma aha, iyagaa isleh, raggooda iyo dumarkooda iyagaa isleh weeyaan. Marka munaafiqiinta ragga ah dumarkooduna waa ka dukuurihim, raggay la mid yihiin, waxa ay raggaan qabaan unbay ayaguna la qabaan weeyaan. Oo haween munaafiqaada baa jiro oo ayaguna aayaadka Ilaahay ku jeesjeeso, nifaaq aaminsan, yacni maaragtay iimaanka ka fog, ayagana waa ay jiraan weeyaan. Waalmunaafiquuna, raggii munaafiqiinta ah, ila nifaaqa horaan usoo sheegnay in badan, waxaa la yidhaahdaa waa islaamnimadu qofka daahirsado, kufrina uu qalbiga ku qarsadaa la yidhahdaa. Wuxuu islaamnimada u daahirsanayana waa meel islaamka uu daahir ka yahay oo awood uu leeyahay ayuu dhex joogaa. Wuxuu rabaa maalkiisa iyo naftiisa iyo maaragtay cirdigiisa loo badbaadiyo. Wuxuu ku badbaadinaya marka waa inuu yidhahdo muslim baan ahay, muslim baan ahay inuu yidhaahdo oo islaam daahirsado buu ku badbaadaya. Laakiin xaqiiqat alamri waa gaal, xagga qalbigu gaal ka yahay wey. Waalmunaafiquuna, raggii munaafiqiinta ahaa iyo walmunaafiqaatu, haweenkii munaafiqaadka ahaa, bacduhum qaarkood min bacdin qaarka kale ayay ka mid yihiinoo ayagaa isleh oo isku maaragtay ahal ah oo weli isku ah weeyaan. Yacni bacduhum waliyu bacdin baa loo jeedaa, qaarka kale ayuu weli u yahay. Ya'muruuna bilmunkari, waxay dadka faraan munkarka ayay faraan, munkarka shayga la yidhaahdo ayay faraan. Wayanhawna, way reebaanoo can ilmacruufi, wanaagana way ka reebaan dadka. Marka yani munkar waxaa la yidhaahdaa, munkar waxaa la yidhaahdaa markay culamadu tacriifiyaan kullu maa khaalafa, yani waxaa la yidhahdaa kullu maa khaalafa almacruufa wanaaqadahu min alcaqaa'id albaatila walacmaali alkhabiisa walakhlaaqi alradiila baa la yidhahdaa. Yani wax alla wixii macruufka shayga la yidhaahdo khilaafsan oo ka hor imaanayo oo caqiide xun oo baatila ah qofka uu wato, camal xun oo khabiisa oo wato, akhlaaq xun oo radiilo ahoo liidato wato, kaasaa waxaa la yidhaahdaa munkar loo jeedaa weeyaan. Macruufkana waa cagsigiisa, waxaa la yidhaahdaa macruufku waxa weeye waa ismun jaamicun likulli maa curifa xusnuhu min alcaqaa'id alxasana walacmaali alsaalixa walakhlaaqi alfaadila. Yani sidaasaa la yidhaahdaa. Macruufku waa magac kulminayo wax alla wixii wanaagiisa la garanayo oo akhlaaq wanaag, caqiido wanaagsan ah, camal saalixa ah, akhlaaq wanaagsan ah, waxaasoo dhan baa macruuf la yidhaahdaa. Marka wanaaggii oo dhanna way reebaan, xumida oo dhanna dadkay faraan. Ila mar haddii qofka kufri kugu yeeray wax dhiman wax u dhiman lama arko. Mar hadduu kufri kugu yeeray wax u haray lama arko weeyaan. Khayr oo dhanna way reebaan, yacni xumi oo idilna dadkay faraan weeyaan. Ya'muruuna bilmunkari wayanhawna cani almacruuf. Muslimiinta khilaafsan yihiin waan arki doonaa. Mu'miniinta markuu Rabbi ka warramayo waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacdin, muxuu yidhi ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani lmunkar. Muslimiintii bay mu'miniinta khilaafsan yihiin. Marka qof kasto haddaad aragto yacni maaragtay macruufka iyo khayrka dadka uga digayo, sharta iyo xumida dadka ugu yeerayo, wuxuu wataa sifa min sifaati almunaafiqiin. Munaafiqiinta tilmaamtoodii tilmaam ka mid ah ayuu wataa weeyaan. Sifada kale ay leeyihiin wayaqbiduuna aydiyahum, gacmahooday laabaan. Kuwa munaafiqiinta ihi gacmahooday laabaan, yacni wax ma bixiyaana loo jeeda. Yaqbiduuna aydiyahum, gacmahoodabay waxay ka laabaan can alinfaaqi fii sabiili illah wa can turuqi alkhayraat, wax alla wixii wanaagga khayrka waddooyinkiisa lagu bixin lahaa oo dhan bay diidaan. Xoolahooda kama zakeeyaan.
Yani ixsaan dadka ugama sameeyaanoo sadaqadii iyo khayrkii lama baxaan, jidka Ilaahay waxba kuma bixiyaan, khayrka waxba kuma dhiibaan, sharta unbay wax ku dhiibaan weeyaan. Nasu llaha, Allah bay halmaameen. Yani waxaa loo jeedaa nisyaanka, annisyaanu hunaa bimacna tarki wey, ka tegid baa loo jeedaa. Nasu llah, Ilahay bay ka tegeen, Allah bay ka tegeen. Yani waxay ka tegeen ay tarakuu taacata Allah wa tarakuu dikrahu falaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliila. Ilaahay maba xusaan in yar markay dadka la joogaan mooye. Marka wayba ka tageen Ilahay xuskiisii iyo taacadiisii wey. Nasu llaha, Allah bay halmaameenoo taacadiisii bay ka tageen iyo maaragtay dikrigiisii bay faraha ka qaadeen. Markay sidaa sameeyeen fanasiyahum, Allahna wuu halmaamayo, waa ka tegey baa loo jeedaa. Yani fatarakahum min tawfiiqihi wa hidaaya, yani fatarakahum wuxuu maaragtay wuxuu kaga tegey min tawfiiqihi wa hidaayatihi fi dunya, inuu adduunka hanuunka waafajiye buu Rabbina ka tegey, faraha ka qaado wey. Wa min raxmatihi fi alaakhira, aakhare inuu u naxariistana Ilahay waa kaga tegey weya. Wa tarakahum fii cadaabihi, cadaabkiisa dhexdiisa buu Rabbi kaga tegey. Sida masalan alimaam Albagawi raximah llah uu ku fasirayo macnahaasuu ku sheegaa weeyaan. Ibnu Kathiir oo kaleeto wuxuu leeyahy caamalahum mucaamalata man nasiya, qof wax halmaamay oo kale mucaamaladiisuu kula mucaamalooday. Markay taacadii ka tageen asagana raxmadiisii buu Ilaahay faraha uga qaaday. Marka khayr oo dhan ma uusan waafajinin, jannadiisana ma uunan gelinina, cadaabkiisa ayuu geliyey weeyaan. Nasu llaha, Allah bay halmaameen oo taacadiisii ka tageen, fanasiyahum, Allahna waa uu ka tegey oo khayrkoo dhan iyo hanuunka waafajintiisa uga tegey weeyaan. Ina almunaafiqiina, munaafiqiinta kuwa la yidhaahdaa, hum ayaga rag iyo dumarba alfaasiquuna, kuwa faasiqiintaee taacada Ilaahay ka baxay waa ayaga wey. Alkhaarijuuna can ariiqi alxaqi wey, addaakhiluuna fi ariiqi adalaala, khayrka yani waddadiisii bay ka tageen, xaqa waddadiisii bay ka tageen, yani baadida waddadeediina way qaadeen wey. Walidalika ina almunaafiqiina hum alfaasiquun, jumladaas waxaa la yidhahdaa xasri bay ku tusini. Yani waa xasri, waxaa lagu koobay ayaga un inay munaafiqiin yihiin, yani ayaga un inay faasiqiin yihiina lagu koobay, ayaga un baa faasiqiina baa la yidhi. Yani fisqiga ayagu ku urursan yahay saas weeyaan. Maxaa yeelay sababta loogu xasriga loogu samaynayo waxay leeyihiin lianna fisqahum acdamu min fisqi gayrihim, yacni fisqigooda ayaa wuxuu ka weyn yahay kuwa ka soo haray fisqiga ay la yimaadaan ayuu ka weyn yahay bay leeyihiin. Waxaana tusinaya leeyihiin bidaliili ana cadaabahum ashaddu min cadaabi gayrihim. Waa munaafiqiinta gaalada xataa waa ka cadaab kulliyihin, gaalada kufriga caddaysato ayaga cadaabkooda ka daran yahay, sida Allahba fi suurati Nisa uu ku leeyahay ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar walan tajida lahum nasiira. Yani fi darki alasfali min annaar, gaalada aad bay uga sii hooseeyeen, kaga cadaab kulul yihiin baa loo jeedaa weya. Wacd allahu, Allah wuxuu u ballan qaaday almunaafiqiina, raggii munaafiqiinta ahaa oo iimaan islaamnimada daahirsanaya kufrigana caloosha ku qarsanayay, iyo walmunaafiqaati, haweenkii munaafiqaadka ahaa, iyo walkufaara, gaalada kufrigooda muujistay iyo gaalnimadooda caddaystaa, wuxuu Rabbi u ballan qaaday naara jahannama, naarta jahanname la yidhaahdo gelinteeda oo geliyaba u ballan qaaday. Khaalidiina, ayagoo a kuwa waarayo, fiiha, naarta dhexdeeda ku waarayo oo weligood ku jiraayo weeyaan. Maxaa yeele kufri bay la tageen. Qofka markuu kufri qiyaamo la tagana waa mukhallad fi nnaar wey, naarta Ilaahay baa lagu waariyaa. Munaafiquna waa kaafir wey, naartuu ku waaraya weya. Hiya, naarta jahanname la yidhaahdaa, xasbuhum, tan ku filan waa iyada wey, kaafigooda waa iyada, iyadaa ku filan, wax kaloo loo raadinayo ma laha, intaasa abaal ahaan ugu filan wey. Walacanahum allahu, Allah subxaanahu watacaala wuu lacnadayo, raxmadiisa buu ka dheereeyey o ka fogeeyey. Lanna lacnada waxaa la yidhahdaa altardu walibcaadu can raxmat illah, Ilahay naxariistiisa qofka laga cayriyo lagana fogeeyaa la yidhahdaa weeyaan. Walahum waxay leeyihiin cadaabun, cadaab bay leeyihiin, cadaabka oo muqiimun, mid daa'ima oo jiro ayay oo weligii mustamira oon kala go'aynin oo aanan ka dhammaanaynin oo laga khafiifinaynin ayay Ilaahay agtiisa ku leeyihiin weeyaan. Marka munaafiqiinta abaalkooduna waa naartaa jahannamo la yidhaha inay galaan, inuu Rabbi subxaana wa tacaala raxmadiisa ka dheereeyo, inay cadaabkaa muqiimkaa weligood ay ku jiraan, cadaabkooduna uu daa'im yaho mustamir yahay weeyaan. Hada wabillahi tawfiiq, sala allah wasalam cala nabiy.